Wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa booqasho gaaban ku tegay magaalada Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Tegitaankiisa Diif ayuu wasiirku kormeeray dhowr meelood ay ka mid tahay ceelasha biyaha ay xooluhu ka cabaan iyo isbitaalka magaalada Diif. Intaas kadib wasiirka ayaa kulan la qaatay maamulka magaalada iyo waxgaradka deegaanka Diif. Kulankiisa kadib ayaa waxaa ugu horreyn meesha ka hadlay guddoomiyaha magaalada Diif, Axmed Salaad Axmed, isagoo wasiirka uga mahad celiyey booqashadiisa Diif.
Arrintaasna waan aga mahad celinaynaa. Runtii wasiirka waa maaragtay mas-uulkii koowaad runtii aan dhihi karno waayahan noo imaada, taas idina waa nooga mahad celinaynaa. Deegaankana dhibka iyo waxaa ka jira waa oonka. Oonkaa xaddhaaf noqday, haddii baadiyihii ay tahay, hadday magaaladan tahay, hadday tuulooyinka kale tahay, runtii dhibka ugu badan waa oon. Marka waxaan codsanaynaa maamulka, hay-adaha iyo mid federaal iyo mid goboleedba inay dadkan ay soo gaaraan. Marka wasiirkana waan oga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, wasiirka maareynta masiibooyinka, in maaragtay dhibkii uu nala qaybsaday, intii uu noogu deeqayna waan ka guddoonnay, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale wasiirka ayaa dhankiisa ka hadlay booqashadiisa Diif iyo goobaha uu kormeeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ku jirno dadaalada u kuuragelidda iyo ka jawaabista arrimaha abaaraha, beryahana aan safar ku jooga Dhobley, ayaan maanta soo booqnay deegaanka Diif oo hoos imaada Dhobley, oo runtii marxalad adag ay ka jirto oo arrimihii abaaraha aada u saameysay. Abaarahan oo runtii guud ahaanba Jubbaland deegaanadeeda oo dhan ay saameysay. Insha Allah wasaaradduna aan rajeynayno meel walba oon tegi karno inaan tagno si aan marxaladda dhabtaa u ogaano, wixii ka jawaabi karnana uga jawaabno, ayaa maanta fursad u yeeshay inaan deegaanka Diif dhex imaado. Waxaan la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan la yeeshay waraysi iyo xog waraysi iyo kala duwan inaan warbixin ka dhageysto. Runtii marxalad adag ayay ku jiraan. Warbixinta ay siiyeen in xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaan la kulmay dadkii xoololeyda ahaa ee xoolaha ka soo dhammaaday oo deegaanka barakac ku ah. Marxaladda adag ay ku jiraan runtii aad baan oga naxay. Goobaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha ceelka oon u kuura galay, marxaladaha adeegyada aasaasiga oo runtii ayada nafteed ay uga baahan yihiin si loo adkeeyo, loo taakuleeyo, oo baahi badan ka jirta. Warbixinna bulshada waan ka dhegaysanay. Insha Allahu tacaalana waan waxbaa laga qaban doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waana loo dadaalayaa.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.